Reer Muqdisho iyo cadow ka darama jira Muqdisho inay public apology ka bixiso oo ay hees sugaan ahaan ku cabirto oo ay muujiso qalad ka dhacay inay ka xunta. Haddii laakiin ay ka aamusto, aan waxaa u qaadanaya yasmo iyo inay wixii weli aaminsan tahay oo danteeda markay fushatana hees kaloo labaad ay soo saari doonto.
May, horta mid baan kuu sheegayaa. Naagtan waa sidaan kuu sheego, waa ugaasad. 19 Ugaas bay ku tirsataa. 19-ka Ugaas dee fudayd baa qaaday baan dhihi karaa. 19-ka Ugaas ay habboon ku tirsato, 11 ka mid a Amxaaraa dishay. Annaga iyo Amxaara weligayo nololnimo dhex oolin tan iyo taariikho hore. Fudayd qaaday baanu arkaa, ma garatay? Dadka kale dee Amxaarada soo dhaweystaan.
Maya, adigu maxaad ku diidan tahay? Naagtaan hala dilo ma lihin.
May, raaligelintaa waan kula aaminsanay walaal, ha ka raaligeliso annaga laftarka iyagayna dhib.
Naagtaan hala dilo annagu ma lihin. Hala caaya ma lihin. Gabadhaanu iyadaa afkeeda ku haystay, afkeeda ha ku raali geliso ummaddii ay ku gaftay. Maqaladaa ku jira?
May, taa waan kula aaminsanay, laakiin dee qaabkaasoo dhan loo buunbuuniyo ka soo horjeeda.
Ma waxaa rabtay inay iidoorka marqaansan intay dhahaan Amxaara naag keli xiga haddana aan ka aamusno?
May, horta raaligelintaa waa lagaaga fadhiyaa habboone, taa waan uga fadhinaa.
Meeshay gabadha u haystay waa Muqdisho. Meeshay ee fiiri gabadha meeshay furka ku tuurtay Muqdisho waay, annaga ma aha. Muqdisho ciideediiay taagantahay, biyaheediiay cabaysaa, cambaheediiay cunaysaa right now, so she have to give her apologize, guys. Annaga nama caayin gabadha, Muqdishoay caayisay, Muqdisho ciideediiyana fadhidaa maanta. That is wrong.
Hadal iyo gebagabadii walaala Daahir oo aad baan naadeer kuu salaamayaa. Dee inantuna maxaan ku dhahdaa, fanaaniinta heesun bay la mid tahay. Anagu waanu ka soo horjeednaa hadalkaa. Ma lihin cadow Xamar ka daran. Anu 100 jeer baan ka soo horjeedaa, aniga iyo intay la fikirkeen ree Adalin Baayar oo dhan intaasay aaminsan yihiin. Annaga iyo Amxaaro laysma kaayo tuso. Dee dadkii xigsanaya dhawaysanaya waa u baabgaara. Habboona in adeer ka soo raaligeli, laakiin de ina qaabkaasoo dhan maanta dhan loo wadwado, loo buunbuuniyo dee si uma qurux
Dee hadda wixii taagan ba maxaa adigu wixii waan ogosha mana ogol.
Daahir Daahir Calasow, bal aniga tookadeeda warkay soo gaarsiiya.
Waa idin salaamayaa Daahir
Anigu haddaan reer
Haye, Samira,
inaade.
Muqdisho ahay, gabadhuna ay heesta u soo qaaday Amxaar, Amxaar naga door biday dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh.
qaado, haye haye.
Waxaan ka codsanayaa saddexdii bilood oo gabdhaha dee caanka ah oo reer Galmuduga ay soo mareen, saddexdii oo saddex lagu daray, gabadhaas inay dowladda marsiiso, maadaama annakii Amxaarka ay sokaysiisatay, in dowladda Soomaaliya 6 bilood kadib ay gabadhaas inta soo daysa, kadibna dee ayadoo dariiskeeda wato maxkamadda waxay siisay ay qaadataan gabadhaas. Anigu qabaa haddii dee ummadda Soomaaliyeed ha duubaan, ha gaarsiiyaan dee maxkamadda Soomaaliyeed, gabadhaas 6 bilood oo xabsi dowladeed ha la marsiiya, maadaama annakii oo Soomaali la ah oo isku jinsiyada Itoobiya naga doorata, ha la xiraan qaba anigu.
Ma gabadha haddii la xirayo, gabadha in la xira anima qabo, sababta gabadha sabab loo xira ma leh.
Somaliland baad u taqaanaa dabo.
Ee ninkii Mukhtaar Roobow dadka qarxiyaaba wasiir laga dhigay oo laakiin waxaa la rabaa inay apology ka bixiso.
Daahir Calasow, isaag dhigbal. Daahir, may maqli?
Haye, waa ku ag dhiga, haye, waa ku ag dhiga.
Isaag dhigbal. Horta waa idin salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo shicibka reer Soomaaliya oo dhan.
Gabar Galmudugaa la soo qabtaa iyadana boos loo diray.
Horta waa idin salaamayaa iyo shacabka reer Hargeysa aad baan idin salaamayaa.
Waay.
Daahir Calasow, horta duqii dee ugu weynaa ee weliba beesha Isaaq iyo beesha Direed iyo beesha Hawiyaba odaygoodii baa tay kowdhay.
Waay. Waay.
Gabadhani waa gabadh reer Somalilandra, deegaanada waqooyi baanay u dhalatay, waa fanaanad reer waqooyiya, laakiin Soomaali way tahay, waa fanaanad Soomaali, Af Soomaali ku heystaa.
Waay. Waay. Waay.
Gabadhan waxay u haystay deegaankay ku dhalato Somalilandna. Annaga kuwii Soomaaliya joogay heesaa la qaadaya ka jawaabay iyo Nimcaan Hilaaco in adeerkeeda ka jawaabay kuma haysano, ma daba ordayne. Maxaa heestan inanta weliba uu keenay ninka Abgaal oo in adeerkiina uu keenay magaalada Muqdisho, yidhi aniga madaxaygay ku joogtaa. Waxaanoo dhow qaylo dhaan iyo baroor iyo maxay tahay inan dhan oo sii dimaashigin keenay in adeerkiin baa idiin keenay inantee maa martisoori karin.
Fiiri, fiiri gabadha bahalkeeda liiskeeda ayaa iskale, anaga lama lihin moogta.
Eh.
Ninkaana suugiisa iskale, anaga lama lihin. Waxaa weeye Nimcaan Hilaac Hargeysa intu taga ma joogi karaa? Adiga dhahaysa Nimcaan Hilaac.
Soo umuu dhalan, soo umuu dhalan.
Soo u dhasho ma tegi karaa? Runaan ka wada dhegayso, gabadhaani haddii ay heestay waa la heestay, waa loo jawaabay, halkeeda ha joogto.
Wuu tegi kara, ayaa ka xiga.
Waxay ka soo doonta maxaa magaalada ka yaalla ay ka soo doonto?
Waa soo celiya irbaadka waayaad uga furteen annaga kuwiina markaan diidnay qalad naga galaan diyuuradda gooho maad u jari kari weydeen, maad dalkeeda ku soo celisaan.
Maya, maxaa magaalada ka yaalla haddii horta runaan ka wada hadalne? Isaaqow, reer waqooyiw, dhegeysta, dhegeysta, reer waqooyiw, reer waqooyiw, runaan idiin sheegayaa. Aniga anoo ir Soomaalinimo aaminsan, hadda fikirka dadkiina reer waqooyiga ah inta yimaado ummadda qarxinaya, ummadda soo caayaya, ku soo dhuqdhuqleh ee markay gabdhahiina tagaanna xiraya, ma aaminsani fikirkaas, ani ma aaminsani. Waxaan qabaa
Exactly. Anima adeer ii soo agdhig, soo agdhig.
Markay haddaanad aaminsanayn gooho u soo tag gabadhan
ani waxaan aaminsanahay
Haddee walaal waa qaadatay okaadi.
Hargeysa u dhalatay dalkeeda ku soo celi.
dhulkiina barakeesta, dhulkiina barakeesta.
Simple state.
May maqlaysa?
Ha igu filaada, ha igu filaada, haa.
Dhulkiina barakeesta dhubuq
Hadda dhowr baa noo jooga Galmudug oo maad joogi doonta, Dairow.
Ya.
Isaaq dhig, isaaq dhig, I'm going back to work, adeer.
Dhowr reer Galmudugaa noo jooga, Dairo maad joogi.
Are you listening?
Haye. Soco, soco, hay beel qaado.
Haa, horta aniga maadaama gabadha Samaroon Siciid ee tahay oo baarka sare, I don't believe inay jiqjiqdaan iyo juqjuqdaan in lagu bilaabo, ma fahant? Xoogaa I believe gabar yaroo qurxoon oo weliba hadda kanoo dumaashi bilan noqotay oo dee hees yaroo oo cunjuq ah oo hoosta laga geliyo waxbana ahayn oo dad iska ciilan ah, in gabadha akanoo la soo dhaweeyo oo micnaha welcome caadi ah, because zuug oo Xamaray ugu dambeysaa moogta, wayna soo degaysaa meeshaas gaajada aana waxba ma yaalo, ummadii oo dhan aan ka soo dareerayso intii la haysaa haddana waa soo ordaya Muqdisho oo cidna ka xigtana aniga ma qabo. Horta aniga gabadhaas I believe, adeer, xaaladda deji, deji. Gabadha waa Samaroon, ma fahant? Waa Samaroon. Hadday ahaan lahayd dadkaan xiiqsan, micnaha dee waa la iska dhicin lahaa, laakiin waa Samaroon Siciid. Xaaladda deji, adeer, deji. Aadaan ii salaamaa. Gabar Galmudug hal igu soo bedelo stoosa.
Haddaba beela Hiiraana inaadeeradin ha idin guursada, annaga guurkayaga diida, ilmaadeeradin raggiina ceshada, ragga Hawiyahablooda ha guursadaan, because of naag waqooyi u tallaabin. 5 bilood bay Hargeysa ku sugnaayeen, manaanu xidhin, manaanu eryan, magaalada kamaanu yeelan, ma gujo gujeyn, wuu ku raaxaysanaya ninka Abgal Hargeysa. Eedirna diyuurada la soo saaray simple state, ma garatay? Gabadhana goohama soo jira, noo soo celiya, nagama dhacda anaga fanaanadaydii tay. Hargeysana lacag bay haysataa iyo kibir. Diyuuradda maalin kasta naag reer waqooyi lagama celiyo, laakiin
6 bilood kadib baa gabadha laydii soo celinayaa. Liinta horta, liinta xabsiga dhexaa soo cabtay kadib baa laydii soo celinayaa.
Haddaa liinta soo siisaan, qaar kalaa liinta la siinaa, waa iga jaraan kugu jartay. Hadda waynu kala joognaa banaanka.
Horta aniga horta Hawiyuhu hal xab baa ku diidana. Waxaan arkay say gabadh Niini Daansi ay markay Hargeysa tagto loo xiray, loo dhibaateeyey, cunugeeda ka laga xishoon oo saqiirka ah. Aniga Hawiya dhubuq dhubuqdan ay wadaan aniga kuma taageersan, ma fahamti? Dadku horta goormay
Daahirow, saadaqa cagmadhigaa u dambeeya oo lagu xiro Somaliland, macnaha ma fanaaniintiina fanaaniinteena ka fiican.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dadka
Naa waxba lama xidhin, saaqmadhaga waa joogaa, isagaaba magaalada ku dagaalamay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadday hadda maanta qof Majeerteena uu tago Hargeysa tago, saa uma taaban karaan, saa uma taaban karaan.
See maba imaadaan be, Daahiro. Maba iman karaan be.
Hadday gabar Majeerteena ama Dhulbahantaa ama Ogaadeena.
Daahiro, maba iman karaan be. Maxaad daaroodka ka soo hor?
Saa uma fiiri karaan. Qof Hawiya ma arkin saaqo.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nafar tigtoobla oo daarood Hargeysa kama soo degi karo.
Fursaday kala qaadayaan, fursada.
Daahir, taa ogow.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaysan ku dhicin.
Hawiye ninka weliba Habar Gidir Kibir waxay ka qabaan Hargeysa, askartii bay la dagaalameen. Intaan heer gaadhsiinay ka sheekee,